Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo habeennimo. Soo dhawaada asxaabay. Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso saliga nebiga Ibraahimiyada ah, weliba aada u cajiib ah. Soo dhawaada. Maalmahan waa idinka mashquulay, waxna waa soo gelin waaye runtii. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo caajis dareemaya ha ka qaado, qof walba oo xanuun dareemayana caafimaad ha ugu bedelo, qof walba oo maanta dhib iyo murug haysatana Ilaahay farxad ha ugu bedelo, qof walba oo xanuunsan dembi dhaaf iyo caafimaad aan u rajeynayaa, qof walba oo maanta faraxsan ama caafimaad qaban waxaan u rajeynaya Ilaahay inuusan ka nusqaamin. Tani waa adduuno, nusqaan lagama waaye, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba noo saqiro. Intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto dhammaantooda, qabriyada u waasiciyo, Riyaad min Riyaad aljanna Allah uga dhigo, beer beeraha jannada ka mid ah. Anagana Ilaahay gadaashooda ma fidne. Soo dhawaada. Qisada noo wada waa qiso saliga nebiga ah oo reer dhan ay kusoo hanuuneen hal qof oo iyaga kamidan Ilaahay sabab uga dhiga markii hore. Marka cajiib waaye qisadaanayto, hala sheergariya, hana laga faa'iideysto, walaalaha kalena haloo sii gudbiyo. Qisadan waxaa ka sheekeysay gabar. Gabadhaas dhalinyarada ah waxay tiri: faamiligeenna hooyo walaa aabbo walaa caruur waxaan ahayn dad aan Alihii uuntay si saxa uga baqin, dad dadka kale iska gada, dad salaada aan tukanin, markii dadka meelaha la joogaan iska dudukada, guriga markaan joognana aan saan rabna yeelno. Dad waxaan ahayn soonka iyo maaragtay aan soomin oo hadda xaafadda ay degan yihiin, subxaan Allah, markii dambe laga bartay, dad xumaanta aada loogu tilmaamo. Keliya waxaan ahayn runtii gudaha gurigeenna dadka xumaanta ku sameysta, maana ahayn dad banaanka ula baxa. Laakiin deriskaaga waxaa layidhi waa daalin kula yaala, waxaad alla waxaa alla waxaa tahaba waa lagu ogaanayaa. Heer waxaan gaarnay xumaanta haddii qof xun la tilmaami tago nala ku tilmaamo ayaan gaarnay. Aniguna waxaan iska ahayn run dad noocaasa dham ayaan iska wada ahayn. Maalin maalmaha ka mid a ayaan anigoo daawanaya wax iska dadaawanaya, waxaan arkay shiikh ka hadlaya fadliga uu leeyahay salliga nebiga, oo dhahaya weliba haddii aad akhristo salliga nebiga, intaas aad ka akhrisato, wax alla waxaa doonaysa waad helaysaa, wax alla waxaa rabto waad helaysaa. Inaanan salaada Ilaahay tukanaynin, soonka aanan soomeynin, cibaado aanan haysan, waxaa noo sii dheereed shaqo la-aan, aaboo shaqo la-aan ah, gurigoo faqri iyo wax iska jiraan. Waa dareemi kartaa gurigan Ilaahay ku uuntay si sax loogu caabudaynin, faqri iyo dhibaato intii la agto waxa ka jira waa fahmi kartaa ruuxadaada. Waxaa siriyay tiri jees jees, anigoo ku jees jeesaya, bal wuxuu ninkaan noo sheegaya fiiri, waan iska gudbiye ayay tiri, wixiigan iska daawanaya. Maalin kale ayaan haddana anoo wax daawanaya, isla ninkii ayaa iga soo horbaxay video kale, haddana waxba maanan daawan. Maalinkii dambe oo saddexaad ayuu haddana iga soo horbaxay ayay tiri, isla ninkii oo video kale ka hadlaya. Waan iska dhageystay bay tiri. Markaan dhageystay oo cabaar aan dhageystay ayaan waxaan dareemay wax uu ka hadlaya dee inaan iska danaynayo, waa iska sii dhageystay bay tiri. Markaan sii dhageystay oon sii dhageystay, waxaan arkay anigoo dareynaya ama xoogaa jeclaanaya inaan dhageysto ninkan waxa uu sheegayo, yacni wanaagga lagu helo, caafimaadka lagu helo, irsaaqda lagu helo, farajka lagu helo, waxaas dhan ayuu ka hadlayaa. Dikriga Alleh iyo xuska Ilaahay buu si sax ugu wada hadlayaa. Aad baan u dhageystay, subxaan Allah, u dhageystay, u dhageystay, u dhageystay. Kadibna waxaan go-aansaday inaan bal isbedelo oon xaaladan iska bedelo anigu. Oo waxaan is iri: maxaa tahay, maxaa kaa qaldan, sidee u nooshahay, nolol nooce ayaa ku nooshahay? Inaad film fiirsato ama inaad rootiin qof soo dhigto aad daawato maxaa ka faa'iideysaa? Bal waxaan la sheegaa tijaabi, dharka iska bedel, isnadiifi, bal duko. Markaad dukatidna saliga nebiga aqri. Ibraahimyadan aqrinaya ayay tiri. Runtii xoogaa baan ka aqri jiray, maalinba iyar baan iska aqrin jiray. Heer waxaan gaaray aan 500 aqriyo saliga nebiga Ibraahimiyada, heer waxaan gaaray aan 1000 aqriyo. Runtii waxaan noqday qof qalbiga ka oysa, qalbigeedu macaansi dareemayo, markaan tukanayo aan Ilaahay u qushuucayo, subxaan Allah. Hadduu Ilaahay hanuunku la doono, waa suu Ilaahay hanuunka kuula doonay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu hanuunka qalbigeena si saxa ugu dhaadhiciyo dhammaanteena. Maalinkaas waxay tiri, subxaan Allah, waxaan dareemay inaan salaada markaan tukanayo macaansanayo, haddaan akhritiga Qur-aan inaan macaansanaayo, haddaan akhritiga saliga inaan macaansanaayo, in wax walba ii dhadhamayaan, in aan rabo wax kasta, haddaan wax qaba taga xataa inaan afka ka aqriyo, inaan usoo degdego ayaan maaragtay, subxaan Allah. Muddo markaan saas ahaa, Ilaahayna ii nimceeyey, aan waxay tiri salaadii dukado, aan saliga nebiga akhristo, Ciddii aan gooni ka noqday ayay hooyo igu tiri, hooyo maxaa kugu dhacay? Mar qura ayaa isbedeshay, isbedelkan intaan la eg intuu kaaga imaaday. Markaasaan ku iri, isbedelkan Ilaahay subxaana watacaala ayaa iisoo diray, adinkuna waxaad akhridaan saliga nebiga si noloshaan aan ku jirno aan uga baxno. Ayadoon runtii aada laiiga qaadan ayay hooyo iyo ilmuhu iska bilaabeen inay akhriyaan saliga nebiga, inay akhriyaan inaan iraa tukada, Ilaahay barya, adkaarta akhrista, oo sidaasba maaragtay xaaladda ay ku bilaabatay. Waqti kadib hooyo iyo ciyaalkii maasha Allah waxay dareemeen inay cibaadeysanayaan, inay cibaadadii rabaan, inay Ilaahay baryayaan. Noloshanada waxaa moodaa inay soo yeelanayso iftiin, inay soo yeelanaysaa moodaa. Aabahay asagoo iska jooga guriga ayaa isaguna iska bilaabay. Wax yar kadib waxaa dhacday nin saaxiibkiis inuu usoo waco oo shaqo aada u fiican oo mushaar fiican leh oo aabahay usoo helo. Aabahayna uu sidaa shaqadii ku helo, uuna ii duceeyo, uu yiraahdo duca ayaad qabtaa, kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa noo horseeday nolol, waxaa noo horseeday farxad, waxaa noo horseeday faraj iyo irsaq iyo wax kasta oo Ilaahay uu noogu talagalay ayaa sabab noogu noqotay. Waxaasoo dhan waxaa sabab u noqday bay tiri saliga nebiga Ibraahimyadaan akhrisanayay. Runtii hanuunkan Ilaahay baa iska leh. Hadduu Ilaahay hanuun kula damcin ma helaysid mana hanuunaysid. Runtii saliga nebiga qof kasta oo maanta wax dareemaya ee akhrista, Ilaahay wuxuu siinayaa faraj iyo farxad. Ilaahay wuxuu ka qaadayaa wax walba uu dareemayo oo maanta isaga dhib ku ah. Ka waran haddii adigoo daawadaas maqlaya 90-ka, adoo qisooyinka lagaaga sheekeynayo, adoo haddaad muxaadarooyinka dhagaysato wax walba oo wanaaga helaya, haddii aad dhib ku jirto ka waran? Ka waran haddii aad murug ku jirto? Ka waran haddii arrimo yaryar oo aad iska xallin karto aad xilli walba u cadiban tahay? Soo dhibaato maahan? Soo ma fiicnayn inaad inta laba ragac oo salaatu xaajaa dukato ood Ilaahay arrinkaaga inuu isugu kaa toosi u sheegato, inaad bilowda salliga nebiga aad akhrisato, Ilaahayna aad u daydo, yacni asbaabta aad u dayso oo adigu aad ficilkii la timaado, wax samayntii Ilaahayna aad kheyr iyo rajo ka sugto? Soo ma wanaagsan walaalahayga qaaliga? Waxaa jiraan walaalo fara badan oo maanta kurba haysato, walaalo fara badan oo kurbada haysato iyagu gacantooda ugu sabab ayaa jiraan. Maxaa yeelay qofku markuu salaada Ilaahay iyo xiriirka dayaco, qofku markuu Alla kacabsiga ka tago, qofku markuu maasha Allah uu dareemo maaragta uu ka tago Ilaahay wixii uu waajibka uga dhigay, ma cariiri iyo xanuun iyo jiro ayuu weynayaa? Ma dhib iyo rafaad ayuu weynayaa? Ma weynaayo, runtii ma weynaayo. Qofku markuu xaaladaas ku jiro, yacni wuxuu arkayaa murug iyo dhibaato dhan waa uu gelayaa, asagaana gacantiisa ugu sabab ah. Shaydaankuna hadduu kula tago waa kuu dhamaatay. Shaydaanku hadduu kula tago way kuu dhamaatay. Midda kalena waxaa jira dad badan oo qadarka Ilaahay noo qoray iyo waxyaabaha qoraalka Rabbi ah runtii inay aaminsanin aada u malayso. Bilmatel maanta gabar ayaa wax ku dhacayaan, hooyo iyadoo ah ayaa dhib ku dhacayaa, ama ninkay isku dhacayaan, ama ninkiiba maaragtay yacni si unba caqabada imaanaysa. Gabadhaas nolosheeda dhan way iloobaysaa. Sababtii waxaas ugu dhaceen ayay qaadan la-adahaba, way qaadan la-adahay. Markaasay nafsadeeda iloobe kow, gurigii, ilmihii, reerkii, wixii oo dhan waxay isku noqonayaan dambas bay isku noqonayaan, iyadoo dhex fadhido oon ka maqnayn oo dhex joogto haddana. Macnaha dhibkaas oo dhan waxaa keenaya in qadartii Ilaahay yacni qofkan uusan aaminaynin. Waxaan se igu dhaceen, wixii kugu dhacaa 1000 sani kaa weynaa la dhahay. Caqabad kasta iyo wax kastoo kugu imaadaan inaad cashir ka barato ayaa la doonayaa. Maahan inaad maaragta isdhigato, aad yacni dareento murugo, rafaad fara badan. Waa dareemay qasab adduun dhex jirta, murugo waa dareemaysa, laakiin waa inaad ka gudubtaa, waa inaad ka baxdaa. Istikfaartaa kuu soo hartay. Qofka hadduu maanta iska yidhaha astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, humuum iyo murug ma arkaayo runtii. Tijaabiya, tijaabiya oo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku celi. Wallahi waa dareemi. Waxyar kadibba waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa nashaad, waxaad dareemaysaa murugtii ku haysatay iyo wixii aad dareemaysa oo meesha ka baxeen aada garanaynin ayaa arkaysaa. Laakiin haddaadaba istikfaaranaynin ka waran? Haddaa iska nooshahay ka waran? Haddaad adigu tahay qof iska nool oon istikfaar lahayn, oon duco lahayn, oon Ilaahay oon tabaryeynin, soo rafaad maahan? Waa dhibaato. Adduunkan waxaa laguu keenay imtixaan, in lagu imtixaano.
Wamaa khalaqtu ljinna wal insa ilaa liyacbuduuna, Ilaahay yiri. Jin iyo insi uma aan keenin adduunka ilaa inay ani i caabudaan, wax kaluma keenin uu dhahay. Adigana intaad Ilaahay caabudiisa dhan ilowdo, waxaa leeda waxaan dhan sidee iigu dhaceen, waxaa maxaa liigu sameeyey, sababtan maxay iigu dhacday? Wax alla waxa kugu dhacayaa 1000 sanay kaa weyn yihiin, say kuugu yimaadaan baa kuugu imaadaan. Qadarka Alle meesha kuu soo maray adiga ma ogid, wax kastana way kugu dhacayaan. Marka wax kastoo kugu dhaca aamin, wax kastoo kugu dhacana cashir ka baro, noloshaada cashir ha u noqoto, hore u socdina yeelatana isku daydo Ilaah subxaana watacaala kuu qadaro. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Walaalo badanoo waxaa jira ducooyin soo dalbaday oo dhahaya noola soo duceeye, haloo soo duceeye insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa muraadkoodan macsi lahayn in midka Alla ka saaro, intay jecel inuu jannada weynta Ilaahay inuu siiyo, intii maanta owlaad raadinaysa Ilaahay owlaad dayibina ku irsaaqo. Dhammaan walaalaha dhiban ee rafaadka dhib ku haysto ee social media kolley waa daawataan, wixii maaragta telefoon haystee, dad Ilaahay u naxariisto telefoonkan uusan fidno u keenina waa jiraani. Ilaahay fidno gacantanada nooguma soo dhiibo. Telefoonka markaa haysato wax badan ayaad maarata halis u tahay, wax badan ayaa halis u tahay. Marka dad badanoo waxaa jira dhibaato ku dhacday Soomaaliyeed, gabdho dhalinyaro ah, gabdho hooyooyin ah, wax badan ay ku dhaceen oo dhibaato ah. Ha loo soo duceeyo muslimiinta dhibaatadu haysato, especially kuwa qurbaha jooga oo arkaysan dhibka haysta, loo maaragtay ha loo soo duceeyo Allah subxaana wa tacaala. Gabar aan aada uga naxay, Xabiibo Cadow la dhaho, walaahi aadan uga naxay gabadhaas. Duu Ilaahay idmo clipna ka sameyn isku dayaya insha Allah, ee ugumana sameynaayo inaan ku digto ama inaan soo qaato iyadoo ooynaysa, iyadoo dhib ku dhacaya. Laakiin waxaan jeclahay mar walba walaalahayga Soomaaliyeed meelba dunudaafada ay ka joogaan inay sikreed yeeshaan. Tan hadda way ku dhacday, tan way ku dhacday, laakiin dee waxa waaye marka ay masiibada kugu dhacayso hal mar adoo wax mowga ama weliga aan maqal dam inay masiibo kugu tiraahdo way kugu dhihi kartaa, laakiin dee step step in leedahaa moodaaho maalinba inaad heer soo marayso. Sida hadda gabadhaani waxaa maanta ku dhacay wax uun cabsiya way filaysay, laakiin waxay yihiin ayadu maysan ogeyno qadarka Alle ayadu ma oga, laakiin cabsi ayaa jirtay, qalaq iyo cabsi ku beernayd ayaa jirtay. Marka walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan oo nuga hadli jiray mar walba gabdhaha walaalahey ah, markaan arko wax in lasoo bandhiga aan wanaagsanayn oy soo bandhigayaan ayaan uga hadli doonaa biidni Illaahi alkariim. Midda kale waxaan leeyahay dhammaan dadka social media ku xiran oo Ilaahay qadarkiisa gabar ooyinaysa, hooyo ooyinaysa, hooyo dhib ku dhacay inay views ka sameeyaan ku talagala, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Dadaa iska soo qaadana iyadii hadlayso ooyinaysa inta halkan soo saartaan iyay saa u aaminsan yihiinba wixii laiska daawanaya ooyintii in lagu raaxaysanayaa mooda gabadha masaakiinta ooyinteeda. Hooyo waa hooyo, gabar Soomaaliyeedna waa gabar Soomaaliyeed, kor biliseedna kaba isma dheera. Qurbahana waa la wada joogaa, kii qurbo aan joogin iyo kii qurbo joogaba dhibka waa ku wada dhici karaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay meel dunida ka joogtaan ha loo duceeyey gabdhaha dhibka uu haysto oo gaalada jooga, wadanka gaalada jooga, wadamada gaalada gabdhaha jooga iyo hooyo aabo, qof kastoo dhib ku haysto inuu Ilaah subxaana watacaala faraj u furo ha loo duceeyo. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.